Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Israel oo isku sheegtay inay ku jabayso dagaalka Xamaas ku soo qaaday. Dowladda Ruushkuna waxay ku eedeysay Maraykanka joogitaanka ciidamada tirada badan ee qaaradda Aasiya ka jooga dalka Maraykanka in ay sii xoojinayso xiisadaha iyo xasaradaha ku ogan gobolkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Israel Benny Gantz ayaa sheegay in dagaalka dalkiisu uu kula jira ururka Xamaas uu noqon doono mid wakhti dheer qaata oo faraha lagaga gubto, islamarkaana khasaare ballaadhani soo gaari doono Israel. Benny Gantz waxa uu intaasi ku daray in dagaalku uu sii xoojin doono colaadda labada dhinac ee Israel iyo Falastiin oo uu ka gudbi doono magaalada Gaza. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israel waxa uu hadalkaasi ka jeediyey aas loo sameeyey xildhibaan ka tirsan gobollada dalkaasi oo ay dileen ururka Xamaas. Waxaa kaloo intaasi ku daray in gulufka ay ka wadaan Xamaas waqooyiga iyo koonfurta Israel uu qaadan doono bilo, islamarkaana dib uga soo kabashada iyo dibudhisku ku qaadan doono sannado labada geesoodba. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israel waxa uu ka dayriyey in Xamaas ay xeelado cusub u bedeli doonto dagaalka ay kula jirta Israel oo ay adeegsan doonto jidgooyo, isqarxin iyo xeelado kale oo ay ka mid yihiin ku dhuf oo ka dhaqaaq, taasi oo uu tilmaamay inay masiibo ku tahay Israel. Khilaaf xooggan oo dhinacyo kala gedisan ka socda ayaa maalmahan dambe ka dhex qarxay kooxaha huwanta ah ee ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan kuwa gacanta ku haya magaalada Laascaanood. Waxaanu bannaanka u soo baxay khilaafkan adag ee ka dhex taagan kooxaha huwanta ah toddobaadkii u dambeeyey, kaasoo arrimo kala duwan salka ku haya khilaafkoodu. Khilaafkani ayaa salka ku haya dhowr meelood oo kala mid u dhexaysa beelaha wadadega gobolka Sool, mid ka socda dhinaca maamulka Puntland iyo kala shaki soo kala dhex galay kooxihii huwanta ah ee Sool ka dagaalamayey. Khilaafkan soo shaacbaxay ee ka dhex curtay kooxaha huwanta ah ayaa sababay in ay hadallo xanaf leh isku weeraraan kooxahaasi huwanta ahi. Arrimaha muranka weyni ka taagan yahay waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood oo la doonaya in dib loo furo, waxaanay beesha deegaan ahaan u leh Laascaanood ugu magacdareen Garaad Ismaaciil, taasoo ay ka cadhoodeen beelaha kale ee Dhulbahante ee deegaankoodu yahay dhinaca hawdka gobolka Sool iyo Buuhoodle, kuwaasoo ka biyadiideen Garaad Ismaaciil loo bixiyo magaca garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Tallaabadan ayaana sababtay in shakhsiyaadkii dhinaca baraha xidhiidhka bulshada ee internetka gubaabada ugu qaabilsanaa kooxaha huwanta ah xilligii ay ciidanka qaranka Somaliland la dagaalamayeen in iyagu ay hadda bilaabaan in ay isweeraraan. Waxaana maalmahan si weyn baraha internetka loo wareejinaya muuqaalo dagaal ah oo ay xubnahani huwanta ahi iyagu dhexdooda isku weerarayaan, islamarkaana ay qaarkood fashilinayaan arrimo sir ah oo ay ku kaceen xilligii ay ciidanka qaranka Somaliland dagaalka kula jireen. Sidoo kale meelaha uu khilaafkani ka dhashay waxaa ka mid ah dhawaaqii hogaamiyaha kooxda Khaatumo ee Firdhiye kadib safarkii uu dhowaan ku tegay magaalada Muqdisho, kaasoo sheegay in aanay maamul ahaan ka tirsanayn ama hoos tegaynin maamulka Puntland, islamarkaana ay yihiin maamul gaar uga taagan Puntland. Hadalkaasi waxaa si weyn uga biyadiiday maamulka Puntland oo xoog iyo ciidan, hub iyo waxyaabo kaleba taageeray kooxaha huwanta ah intii uu socday dagaalka ay kula jireen Somaliland. Hadalkaasi Firdhiye waxaa si weyn uga cadhooday maamulka Puntland ee madaxweyne Deni iyo sidoo kale xulafada mucaaridka ku ah ee isku baahaystay sidii ay Siciid Deni xukunka uga tuuri lahaayeen. Xaaladan baaxaadegga iyo kala shakiga kooxaha huwanta ah dhexdooda ka taagan ayaana sababay in laga kala yaaco magaalada Laascaanood. Geesta kale, tan iyo wixii ka dambeeyey 25-kii bishii Ogost ee sanadkan, ma jirto wax muuqda ama la taaban karo oo uu ku tallaabsaday maamulka lagaga dhawaaqay halkaasi, nooc kasta uu yahayba. Waxaana dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ka taagan gobolka Sool dhibaatooyin kala gedisan oo isbarkan, burbur dhaqaale, waxbarasho la'aan iyo ammaan darro aad u weyn oo soo food saartay dadka shacabka ah, iyadoo ay bilihii u dambeeyey gudaha magaalada Laascaanood ay ka dhacayeen falal dhibaatayn ah oo kala duwan oo ay geysanayaan kooxaha hubaysan ee huwantu, taasoo muujinaysa inuu si weyn u fashilmay maamulka Firdhiye oo u muuqda mid aan haba yaraatee wax faa'iide ah u soo kordhinaynin bulshada iyo deegaankaba. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood.
Waxaa waayadan dambe ka taagan xaalad nololeed oo aad u xun oo soo food saartay bulshada ku nool magaaladaasi. Dhaqaale xumada iyo busaaradda ka taagan Laascaanood ayaa keentay in kooxihii huwanta ahaa ee markii hore isku soo baahaystay ama ka dagaalamayay in ay dib uga laabtaan deegaamadii ay markii hore ka yimaadeen. Sidoo kale qoysaska ama dadka ay ehelkoodu dhaqaale ugu soo diraan wadamada dibadda ayaa u kala guuray magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Sidoo kale qoysaska ama dadka ehelkoodu dhaqaalaha lacageed uga soo diraan wadamada dibadda ayaa u kala guuray magaalooyin ay ka mid yihiin Garowe iyo Boosaaso, maadaama aanay gebi ahaanba wax adeegyo bulsho ahi sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabihii ay u baahnaayeen aanay ka helaynin Laascaanood. Sidaa daraaddeedna waxay waxbarashadii ugu darsadeen magaalooyin ku yaala maamulka Puntland. Waxaana magaaladii Laascaanood kugu soo hadhay dadkii danyarta ahaa iyo qoysaskii dhaqaale ahaan aadka u hooseeyey. Si kastaba ha ahaatee, dhibaatooyinkan isbiirsaday ee kala duwan ee ka taagan Sool ayaa la saadaalinayaa in maalmaha soo socda ay kooxaha huwanta ah iyaga dhexdooda dagaalamaan, islamarkaana ay dhowr qaybood u kala jabaan. Sidoo kale waxaa la filayaa in xubno miisaan leh oo markii hore si weyn uga dhex muuqday hurinta iyo abaabulka dagaalka Somaliland lagaga soo horjeeday in ay kala jabaan, kuwaasoo qaarkoodna ay u soo cararaan dhinaca Somaliland iyo xubno u baxsan doona magaalooyinka kale ee Puntland ama koonfurta Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in joogitaanka ciidamada Maraykanka ee ku soo badanaya Aasiya ay sii xoojisay xiisadaha iyo xasaradaha ku ogan gobolkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushku waxa uu sidaasi ka sheegay booqashada labada maalmood ah ee uu ku tegay dalka Waqooyiga Kuuriya, halkaasoo uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Kim Jong Un iyo saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda khaarijiga ee dalka Waqooyiga Kuuriya. Booqashada Lavrov waxa ay ku soo beegantay sanad guuradii 75aad ee cilaaqaadka labada dal ee Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo ka hadlayay shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Pyongyang waxa uu tilmaamay in Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya ay ka walaacsan yihiin dhaqdhaqaaqyada militari ee ay mandaqadaas ka wadaan Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo faragelinta Maraykanku ku hayo nukliyeerka Waqooyiga Kuuriya. Ciidamada Israa'il ayaa 9 qof oo Falastiiniyiin ah ku dilay Daanta Galbeed, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Warku waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Israa'iil ay galeen xero qaxooti oo la yidhaahdo Nuur Shamis, halkaasi oo ay iska caabin kala hor yimaadeen rag hubaysan oo Falastiiniyiin ah, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Israa'iil ayaa ku andacootay in xeryahaasi ka soo xidheen 80 xubnood oo ah waxay ku tilmaameen argagixiso, oo 68 ka mid ahi ay ka tirsan yihiin ururka Xamaas. Sidoo kale Israa'iil waxay intaasi ku dartay in ciidamadeedu ay sii wadayaan waxay ku sheegeen argagixisada joogta xerada Nuur Shamis. Tan iyo 7dii Oktoobar waxay Israa'iil ka dishay Falastiin oo ay duqayn joogta ah ku hayso 3400 oo qof. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.